Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed guda iyo dibadba meesha ay joogaan dhammaantood waa aan wada salaamayaa. Waxa aan doonayaa inaan isdul taago nabadgelyada reer Jigjiga iyo baadinimada jeegaanta iyo arrimo badan oo dowladda dhexe iyo maamulada ku saabsan. Aniga oo Axmed Nuur Maxamed Cabdille, waxaan kula talinayaa walaalahay Soomaali Galbeed in hanaqaadka ay u kaceen nabadgelyadooda si ay u sugaan, isku xirkooda si ay u sugaan, barwaaqadooda iyo cagadhigashadooda si ay u sugaan. Hadday Tigreega tahay, hadday Amxaarada tahay, hadday Oromada tahay, dhammaan kililada oo dhan inay dad cuqaalah, dad waxgarad ah mar walbaba u diraan. Aan wada hadallo, waa aan heshiinno. Carab toosan ayaan keenin cudud qalloocata. Marka dadaalka aad samaynaysaan oo xagga nabadgelyada aad u sugaysaan meel walbaba ku darsada mar walbaba wada hadal, qaboojin, dejin, weligiinna samir yeesha. Taa halkaa markaan uga baxo, waxaan soo gelayaa jeegaanta. Runtii jabhadihii faraha badnaa idinkoo ka mid ahaa, idinkoo qaab aan caalamka la arag, cidna aysan maqlin, cidna aysan ku dhaqmin, cidna aysan ku maamulin arrimahooda siyaasadeed, in aad dowlad dhan ee jirtay ee isku xirnayd aad tidhaahdeen idinkoo koox ah waa ka go'nay. Arrinka asaga ah xeerarka caalamigana kuma yaallo, dastuurka iyo sharciga Soomaaliyeedna midnimada Soomaaliyeed keliya ayuu aaminsan yahay. Waxaan goor dhoweyto aan arkay maqaal iyo hadal laga soo duubay nin ka tirsan xildhibaanada jeegaanta, asagoo aad iyo aad daaqado ay uga furan tahay cabsiyihii dhanka Caare, dhanka reer Samaroon, dhanka reer Puntlanti, isla markaasna carabka si adag ugu caddeeyey Laascaanood inaysan rabin, hase yeeshe ay xoog ku haystaan. Mid daaweeye middaan iskortaagayo, mid daaweeye midda uu ku kufay, mid daaweeye midda uu haadaanta ku dhacay, mid daaweeye midda ayaga oo dhani, jeegaanta oo dhani aysan ku xisaabtamin. Waayo qofku markuu taariikhda yaqaano, qofku markuu waayaha la socdo, qofku markuu xisaabtamaayo, waa inuu eegaa, waa inuu fiiriyaa. Ilaa bini aadamku muddo badan buu soo jiraye, war dadka kani taariikhdoodu maxay tahay? Dadkaanu dad daraawiishay ahaayeen, Sayid Maxamed Cabdille Xasan ciidankiisay ahaayeen, midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo adkaynta diinta Islaamka ayay u dagaalamayeen.
21 sano. Haddaba ma idinla tahay? Maskaxda see u gashateen? Caqliga see u gashateen? Sidee aad u fahanteen laba nin iyo saddex nin oo horgalayaal ah oo danahooda wata oo calooshooda iyo carruurtooda u adeegaya in ay mas'uul ka noqon karaan shacbi intaa ballaaran? Hadday reer Samaroon tahay, haddii Ciise ay tahay, haddii Warsangeli ay tahay, haddii Dhulbahanta ay tahay, intuba wixii idinla joogaay waxaad ula joogtaan lacagta ayaa la idinka gurayaa, carruurta ayaa la idinka korsanayaa, sidaasaa la idinla joogaa. Laakiin runta markaad doonaysaan, xaqiiqda markaad rabtaan, dhabta markaad rabtaan, intaan soo sheegay oo dhan midnimada ummadda Soomaaliyeed bay rabaan. Horena waa idinku sheegay dhowr jeer. Ninkaas xildhibaanka ah oo hadlay oo yidhi xoog baan wax ku haystaa, adeer dadku waa Dhulbahante, war dadku waa Dhulbahante, war dadku waa Dhulbahante. Dhulbahante Ingiriis baa xoog ku qabsan waayey. Adeer idinkaa lacagta laydinka aruursadaa. Cali Khaliif Gallayr oo idin lahaa war dastuurka ha la furo, war dastuurka ha la furo, war dastuurka ha la furo, horaa idinku sheegay si kastoo 100 dastuur loo furo, si kastoo maamulka la isugu milmo, Cali Khaliif midnimada ummadda Soomaaliyeed buu rabaa, waayo waa nin Dhulbahanta ah. Dhulbahantana la iskuma dirdiri karo oo qoorta la iskuma gelin karo oo nin walba oo Dhulbahanta ah ninka kale maskaxdiisa, garashadiisa, dareenkiisa ayuu leeyahay. Mideeda kale, ma la socotaa inuu ra'iisul wasaare qaranka Soomaaliyeed uu ka soo noqday Cali Khaliif Gallayr? Waana dadka ugu cadcad ee midnimada ummadda Soomaaliyeed jecel. Waxaan iniin sheegayaa marka, wax wada cun waa la wada leeyahay, Soomaali baa la wada yahay. Hase yeeshe annagoo idin jecel, annagoo Soomaalinimada eegayna, annagoo walaalnimada eegayna, waad dhunsan tihiin, baadi baad tihiin, ka soo noqda baadinimada, Soomaalina wax la qabsada. Dad baan caburis ku haysaanaana shacabkiinaad ku sasabaysaan. Waxa weeye shacabku maanta way baraarugeen, boqolkiina 45 maanta waxay joogaan koonfur, Muqdisho bay marayaan. Anigana dowladda dhexe dhowr jeer waa anigii idhi gabdhaha, wiilasha, dadka imaanaya ee waqooyiga kulligood waa in madaxa kor loo qaadaa, waa in sharaf loo yeelaa, waa in karaamo loo yeelaa, waa in xilal la siiyaa, waa inay wax walbaba ay gacanta ku dhigaan say u haysteen markii horeba. Waayo shacbigu waa shacbi fiican, shacbigu waa shacbi wanaagsan, shacbigu waa shacbi leh qiiro iyo dadnimo leh oo Soomaaliyeed, hiddihii dhowrayaan, dhaqankii dhowrayaan, diintii dhowrayaan, halbowlihii iyo lafdhabarkii ummadda Soomaaliyeed ah. Balaayaa heshay, balaayaa heshay, balaayaa heshay. Dowladda dhexe waxaan leeyahay nin kasta oo waqooyiya oo reer Isaaqa madaxa la saaro, hana la soo dhoweeyo. Shalay baa Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariiste, lalahaa waxbuu bi'iyey, waxbuu sameeyey, sidaasuba kanay ahayd, taasaan ka cararnay. Tii iyo 100,000 oo jeer Wax ka daran ayaana la sameeyey. Mideeda kale, war anigu intaa dhoolaa nin weyn baan ahaye, wax wanaag oo loo suubiyey waqooyi ma ahane, wax xumaanaba weligay ma arkan. Mar baa la yidhi war jaadka iska dhaafa, haddee jaadna waa taqaanaan. Marna waxaa la yidhi iyadoo dekedii Xamar saas la yeelin, franka valuta wax la idinka rabo idinkama lehe, wax walbaba waxaad ku soo degsataan franka valuta kusoo degsada, oo wax walbaba cashuur la'aan keensada. Wax loo taray ma ahane, wax laga xumeeyena weligay ma arkin. Dowladda oo dhanna 75% shacabka reer Isaaq waxaan u sheegayaa, 75% xilka waxaa hayay reer waqooyiga. War maxaa been loo sheegayaa? War maxaa shacabka loo dhuminayaa? War maxaa gabdhaha, dumarka, dadka dhallinyarada oo hadda soo baxaya maxaa loo baadiyeynayaa? Aniga run baan iniin sheegayaa. Waa anigayna idhi niman yahow SNM ta ah oo labada kornaylehe, oo midna wasiirka arrimaha gudaha yahay, midna madaxweyne uu noqday, oo weli caada xilkaasi sidii lagu qaatay aan ka fiirsanayay laabtoobkayga oon u jeeday inuu xoog iyo marooqsi ahaa. Run baa iniin sheegayaa, Waddani ayaa dadkoo dhan rabay. Wataa runtii, wataa xaqiiqdii, wataa lilaahigii. Xoog iyo sandullaa lagu qaatay, xoog iyo sandullaa lagu qaatay, xoog iyo sandullaa lagu qaatay. Waxaan iniin sheegayaa qiimaha dadka ay leeyihiin Soomaaliyeed dhowra. Aniga Soomaaliya oo dhan ma kala saarayo, kulli waa wada jeclahay. Waxaan u hadlayaa waa shacbiga. Sidii wanaagsanayd, sidii fiicnayd, khudbooyinkii ugu dambeeyey ee Boqor Buurmadow uu jeediyey, afka Alla kaama gooyo. Waxaa kale oo aad iyo aad aragtidiisa iyo garashadiisa aan ugu bogay oo culimo ah oo Burco jooga, Cali Warsame, afka Ilaahay kaama gooyo, jannadiina Allah kaa waraabiyo. Waayo waxaanu raacaynaa waxa khayrka ah, waxa nabadgelyada ah, waxa soo dhoweynta ah, waxa isku xirka ah. Waxa kale oo aan ammaanayaa, saan xalayba u sheegay, Faarax Murtiile, Ilaahay afka kaama gooyo. Ninku talo waa ka xumaataa, taladu hadday kaa xumaato waa la soo noqdaa. Waayo Ilaahay istakfirullah wuu banneeyey. Kiliibyo uu uga hadlay way jirtay qalad, laakiin markaan shiishkuu saaray runtii iyo daacaddii Faarax Murtiile. Waxaan soo gelayaa Puntland iyo cabsida ka haysa, fulaynimada ka haysa, gariirka galay Axmed Karaash oo madaxweyne ku-xigeen laga dhigay iyo Deni oo madaxweyne laga dhigay. Adeer, haddaad ka cabsanaysaan labadooda horta waa isla dhasheen, waa Siciid Harti iyo Maxamed Harti. Waxa aad uga cabsanaysaanna waa bilaash, waxaad uga cabsanaysaanna waa indhala'aan, waxaad uga cabsanaysaanna waa caqli yaraan, waxaad uga cabsanaysaanna waa qalbi la'aan. Waayo waad og tihiin qalad inaad ku jidhaan, dad guryahood aad soo gasheen. Axmed Karaash iyo ninka la yidhaahdo Deni ayagaa iska leh, Laascaanood ayagaa iska leh, Tukaraq ayagaa iska leh, Buuhoodle ayagaa iska leh, dhul kasta taaka kasta oo Dhulbahante ayagaa iska leh. Waa laba nin oo walaalo ah. Waxaa weeye been ha isugu sheekaynina, annagana nama kala gadi kartaan, mana kala gadi kartaan. Hadday xun yihiin sidoodaan ku wadanaynaa, hadday fiican yihiin dee waaba fiican yihiin. Soomaaliduna maxay tidhahdaa? Fartaa xumi filiq filiq kaagama harto.
Dowladda dhexe oo aad lugaha la soo gasheen waxaa weeye qiimaynta iyo derajada dowladda dhexe ee Soomaaliyeed waxaa weeye mid ummadda oo dhan ay ilaalinayso, ummadda oo dhan ay nolol iyo nabad ay u raadinayso. Dowladda dhexe waa midda aanu leenahay shacbiga oo dhan wanaaji, wanaag baanu rabnaa, fiicnaan baanu rabnaa. Shacbiga waxaan rabnaa dadka inaan la caburin, ka dhaafa dadka caburiska. Axmed Karaash iyo Denina waxa weeye haddaad ka baxdaan dhulka laynima soo socdo, haddaad ka baxdaan dhulka laynima soo socdo, haddaad ka baxdaan dhulka laynima soo socdo. Haddii kale kulli nafsin bimaa kasabat rahiina, naf walba waxay u kasbato ayaa u rahman. Waxa weeye nin walbaba wanaag buu rabaa, fiicnaan buu rabaa, sharaf buu rabaa. Ee dadka haddaad sharaftii ka qaadeen, haddaad karaamadii ka qaadeen, haddaad guryahoodii soo gasheen, haddaad haweenkooda inaad maamushaan aad rabtaan, haddaad carruurtooda inaad maamushaan aad rabtaan, haddaad hadda ku qaylinaysaan xoog baanu halkaas ku haysanaa, halkaa xoog baanu ku haysanaa. War xoog Ilaahay baa leh, war tabar Ilaahay baa leh, war kibir Ilaahay baa leh. War bal gadaal wax u xusuusta. War Soomaali baan nahay, war walaalaan nahay, war isku diin baan nahay, war isku dhaqan baan nahay, war isku hiddaan nahay, war wiil iyo adeerkii iyo abtigii baan nahay. War wax garta, war wax garta, war Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay ka cabsada. War ma rabno dhiig Soomaaliyeedoo daata. Intaas ayaan idiin soo jeedinayaa anigoo ah Axmed Nuur Maxamed Cabdille. Ilaahay qalbigiinna waxa tuso, ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay ha isku xiro, Ilaahayna midnimadooda ha wada adkeeyo. Taas halkaa markaan uga baxo, waxaanu soo gelayaa arrinta Faroole. Faroole kelimadda uu ku hadlay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin waluba kaskiisuu kor tagaa. Faroole waayo badan ayaa waxaa ka dilaacay oo ka leexday xisaabtankii uu xisaabtami lahaa. Waxaa weeye khalad buu reer Taleex mar ka galay oo diidiin uu u soo diray. Waxa uu khaladaad waaweyn ka galay sumcadda iyo karaamada Dhulbahante oo walaalkiisa oo isla dhasheen. Hase yeeshee Faroole waxaan leeyahay ma kula yaabaayo oo nin walbaba garashadiisa ayuu hadlaa. Horena maxaa loo yidhi? Ninna qowlkiisuu hadlaa, qorina qiiqiisuu baxaa. Intaas bay garashadaadii noqotay, intaasay dareenkaagii noqotay, intaasay xisaabtankaagii noqotay. Laakiin Maxamed Harti waa walaalkayo, waa walaalkayo, waa walaalkayo. Cid qarin ka dhaana male, waa qorax duhurkii taagan. Caqligaagaa intaas ku siiyaan ku leeyahay. Liq intaas marka, liq intaa marka, liq intaa marka, kuna darso boqolaalkii kun oo qaladoo aad ka gashay Dhulbahante. Ninka idiin soo jeediyey waa Axmed Nuur Maxamed Cabdille. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.